Ku dhowaad sanad iyo badh ayay taagan tahay shaqadii ka socotay dekadda yar ee saldhigga military ee Imaaraadku ka daneynayay inuu ka dhisto magaalada Berbera, iyadoo mas-uulkii qandaraaskaasi qaatay ee shirkadda Divers Marine, Cabdalla Darwiish, isna dalka ka maqnaa muddo sanad ku dhow. Waxaana jirta in wakiilada shirkadaasi ee Soomaalida ahi ay isku dayeen in ay dalka ka raraan qalabkii shirkadaasi ay ku shaqaynaysay, qandaraaskana ay ku qaadatay. Kaasi qalabkaasi oo ugu muhiimsanaa crane daneere oo ah dalooliye lagu talagalay dekada yar ee military in shaqada ugu badan uu isagu qabto. Waxaana habeenkii xalay ahaa laga hor istaagay iyada oo la doonayay in si qarsoodi ah loogu raro markab taagnaa dekada Berbera. Waxaana fashiliyey arrinkan ganacsato ku lahayd shirkadaasi lacag gaadhaysa $600,000. Lacagtan haddaba waxaa shirkadu ka macmiilatay oo ay biil ahaan uga qaadan jirtay ganacsato isugu jira kaalmo shidaal, iskaashatada iskarogooyinka ee qaada dhagaxya ee ciidda, booyadaha biyaha dhaamiya iyo weliba booshariyo iibiye khudaarta iyo raashinka kala duwan. Haddaba xubno ka mid ah ganacsatadaasi oo aanu xog ka helnay ayaa warbaahinta madaxa bannaan u sheegay inay dacwadooda gaadhsiin barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ana kusimaha barasaabka Maxamuud Sandheere sidii ay u heli lahaayeen deynta kaga maqan shirkadan Divers Marine ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Barsaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaab oo aanu haddaba isku daynay inuu jawaab naga siiyo kulankan uu la qaatay ganacsatada dacwoonaysa iyo mas-uuliyiinta shirkadaasi oo uu ka mid yahay Xuseen Maxamed Xasan Cukaashe, ayaa noo sheegay inuu arrinkaasi gacanta ku hayo oo aan weli waxal ah laga gaadhin, sidoo kalena uu hubin doono halkaa sarto ka quruntay. Sida la wada og yahayna, shirkadan Divers Marine ee saldhigeedu yahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxay qandaraaskan ku qaadatay sidii ay u dhisi lahayd dekada saldhigaasi yar ee Imaaraadku danaynayey, taasi oo xilligan u muuqata mid arrinkeedu dhicisoobay ama aanu suuro gelaynba. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.